Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo iyo saraakiil ayaa waxay kasoo goosteen ciidanka uu hogaanka u ahaa Ina Cambaashe, oo isagu ahaa horgallada ay Somaliland u adeegsato dadkiisa. Haddaba ciidankii ugu badnaa iyo welibana saraakiil hogaaminaysa oo gaadiid dagaal wata ayaa maanta kasoo goostay Ina Cambaashe oo horgal u ahaa maamulka Somaliland. Xoga xasaasiya iyo weliba cuudad ciidan oo ay mar kale heleen ciidanka SSC ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Isbuucii hadda u dambeeyey waxaa si istabajooga usoo baxaysay in ay kasoo goosanayaan horgalladii horey ugu shaqayn jiray ee ka mushaar qaadanayay dhinaca maamulka Somaliland. Waxaadan moodaa in hadda ay xaaladdu kala miiran ay ku jirto oo ay dadkii dhinaca Somaliland ka mushaar qaadan jiray ee deegaanada gobolada SSC kasoo jeeday ay gebi ahaanba ay soo banaynayaan maamulkaasi Somaliland shaqooyinka ay u hayeen. Haddaba ciidankaasi iyo weliba soo dhoweyn ay kala kulmeen ciidanka SSC Khaatumo, garaadada iyo umuurtii ugu dambeysay arrintaasi ku saabsan ayaa barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Qayb dambe ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa Axmed Karaash ku-xigeenka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jawaab kulul siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu hadal dhooqadii Xasan Sheekh Maxamuud dhex fadhiisiiyey ee dhowaan ay kasoo yeedhay, kadib markii uu si dadban ugu hiiliyey maamulka Muuse Biixi ee isagu dhiigyacabka noqday ee sida weyn xasuuqa uga geystay magaalada Laascaanood. Umuurtaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana fursa ula socota wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne wararka aynu ka helhayno gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen maanta sargaal sare iyo ciidan uu wato uu kasoo goostay Somaliland, laguna soo dhoweeyey magaalada Laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka SSC Khaatumo. Sargaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ee ka agdhowaa ee kulamo iyo sidoo kale soo gooshashada ee sargaalkan. Sidoo kale waxaa la socday ciidamo wata gaadiid dagaal, kuwaasi oo toos ugu biiray SSC Khaatumo oo haatan dagaal adag kula jirta militariga maamulka Somaliland oo ayagu xasuuq daran ka geystay magaalada Laascaanood. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in sargaalkan isa soo dhiibay uu ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayay Mahad Cambaashe oo bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada Laascaanood oo saldhig ay halkaasi ku lahaayeen ay la wareegeen ciidanka SSC Khaatumo. Xilliga lagala wareegahayay saldhiggii uu hogaanka u ahaa Mahad Cambaashe ayaa waxaa lagu qabsaday gaadiid dagaal iyo kaarayaal dagaal. Sida aan xogta ku helhayno, waxa ay sargaalkan iyo ciidamadiisu ay haatan ay kasoo baxeen xero ay ku lahaayeen deegaanka Samakaab iyo sidoo kale Yogoori oo ay muddo dheer ay joogeen. Ciidamada usoo goostay dhanka SSC ayaa ka mid noqon doona askar maalmihii u dambeysay ku biirhayay ciidanka dadka deegaanka ee SSC Khaatumo, ayagoo kasoo baxaya dhinaca Somaliland. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan arrinta ciidamadaasi uga soo goosanayaan dhanka SSC oo dagaal lagula jiro ciidanka maamulka SNM ka amar qaata ee hadda iyagu godad ka qotay Gooja Cadde. Ma ahan ciidamo oo keliya waxa isa soo dhiibhaya, waxaa ka mid a mas-uuliyiin sarsare oo ugu dambeeyey Daahir Maxamed Axmed oo ahaa madaxii waxbarashada gobolkaasi Sool oo Somaliland ay u magacaabatay, kaasi oo shalay ku biiray ciidanka SSC Khaatumo. Ninkaasi ayaa sidoo kale la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Xaaladda ayaa ah weli mid cakiran, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helhayo gobolkaasi Sool ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay weli isku horfadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood. Diyaargarow ciidan iyo welibana hub uruursi adag ayaana weli laga soo warimhayaa furamaha dagaalka ee Laascaanood. Dadka deegaanku waxa ay go-aankoodu yahay sidii ay iskuga dalqaadi lahaayeen maamulka Muuse Biixi ee dhibaatada ka geystay magaalada Laascaanood. 15kii sane ee u dambeysay ee gacanta ay ku hayeen magaalada Laascaanood ayaa dhibaatooyin kala duwan loo geystay dadka shacabka ahaa. Markii ay diideen dhibaatooyinkaasina waxaa lagu daray madaafiic iyo sidoo kale xasuuq iyo barakicin, dhaawac iyo dhimasho soo gaadhay dadka shacabka iyo welibana burbur hantiyadeed oo baaxadeedu aad ay u sarreyso. Waanwaanta iyo wadahadalada la doonayay in xal nabadeed lagu gaaro.
Ayaan ayagana weli guulaysanin oo ilaa iyo hadda xaaladoodu ay tahay mid guuldarrada u dhow. Haddaba wixii kasoo biira dhabarjabka maamulka Somaliland, oo hadda aad moodid in horgalladii dhinacaasi kasoo jeeday ee ka mushaar qaadan jiray dhinaca maamulka Somalilandna ay gebi ahaanba hadda ay kasoo goosanayaan, maadaama dadkoodii la xasuuqay, inta badanna ay sheegeen inay la dareen noqdeen dadkooda ay maamulka Muuse Biixi uu hogaanka u hayay xasuuqa ba'an uu ku hayo. Waxaadan moodaa in xaaladdu ay kusoo biyo shubanaysa kala miiran iyo in gebi ahaanba siyaasiyiintii dhinacaasi kasoo jeeday iyo welibana askartii dhinaca Somaliland ka tirsanayd ee ka mushaar qaadan jirtay, balse laakiin deegaan ahaan gobolada SSC kasoo jeeday, in hadda ay gebi ahaanba soo banaynayaan furimaha dagaalka. Waxaana muuqata in arrintaasi dhabarjab iyo niyadjab xoogan ay ku abuuri doonto ciidamada weli dhufaysyada kaga jira ee saldhigga Gooja Cadde. Wixii haddaba kasoo biira umuurtaasi, qeybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ee gaf ahaa oo ku saabsanaa magaalada Laascaanood dhowaan ka hadlay ayaa waxaad moodaa in ay isa soo tarahaysa jawaabta iyo falcelinta ka dhalatay halkaasi. Waxaadan moodaa in ra-iisul wasaaraha inuu aamuso ay uga qurux badnayd, maadaama dhooqadii ugu xumayd iyo hadal xataa aan munaasab ahayn uu meel fagaaraha ka sheegay. Haddaba waxaa isaguna ee jawaabta dadka ka falcelinhaya ee u jawaabaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka mid noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland. Horey waxaa isaguna jawaab adag u siiyey madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa ka jawaabay hadalkii ku saabsanaa xaalka Laascaanood ee habeen hore uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka sheegay meel fagaara. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkaasi ku sheegay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorame in maamulka Somaliland uu xil gaara iska saaro, taasi oo gaf ku ah oo aad moodid in uu leeyahayba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya halka dadka la xasuuqaya, cidda xasuuqa iyo dulmiga iyo dhibaatada wadda halkii uu runta u sheegi lahaa uu leeyahay arrinta ee sidaasi wax ka bedela, taasi oo u muuqata inuu si weyn ugu garab istaagay Muuse Biixiga dhiigyacabka ee dhibaatada weyn ka geystay gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, iyo weliba cadaadiska iyo dhibaatooyinka lagu hayo gobolkaasi Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Xamse aysan marnaba ayna ka filaynin inuu garab istaag u muujiyo shacabka gobolada SSC ee dhibaatada lagu hayo. Xamse awalba garab istaag kama aysan filahaynin shacabka reer SSC ee la xasuuqay, midnimada Soomaaliyana u taagan. Inuu hadallo noocaas ah oo ka fiirsasho aan lahayn uu warbaahinta u soo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifkooda iyo sidoo kale halganka ay ku jiraan, ayuu ku yidhi Axmed Karaash oo jawaabtaasi adag siinayay ra-iisul wasaare sheega Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo hadda aad moodid maqaarsaar warqa loo soo dhiibo isagoo oon ka fiirsanin warbaahinta la soo istaagahaya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray oo uu sii raaciyey, isaga waxa ay dani ugu jirtaa inuu iska aamuso sidii horeyba looga bartay, ayuu ku yidhi. Hadalka Xamse iyo hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa isagu sugi kari waayey inta uu bannaanka uga baxayo goobta cibaadada ee masjidka ayaa waxa ay labaduba si weyn ay u durayeen maamulka Puntland iyo welibana iyaga oo muujiyey sida ay u garab taagan yihiin maamulka Muuse Biixi. Waxaa kaloo xusid mudan Muuse Biixi oo isaguna maalin ka hor ka hadlay magaalada Hargeysa iyo hadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse inay intuba aad moodid inay si aada isugu dhow yihiin marka si saxa loo taxliiliyo. Waxaad moodaa hadaladii kasoo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xataa deegaanka la xasuuqaya marka la fiiriyo ama dib xisaabta 4.5-ka loogu noqdo matalaadeeda uu ku fadhiyo in uusan garab uu siiyo iska daaye, inuu welibana ku diganayo kuwii dagaalka kusoo qaaday ee xasuuq kusoo qaadayna uu leeyahay xaaladda nabad kusoo celiya. Arrintaasi waa arrin aysan u qalmin shacabka la xasuuqaya ee la barakiciyo, magaca iyo mansabka uu ku fadhiyana ee u dagaalamahaya iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba wixii kasoo biiray jawaabtaasi culus ee dhinaca maamulka Puntland ka imanaysa madaxdeeda ugu sarreysa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo si weyn arrintaasi uga falceliyey iyo guud ahaan siyaasiyiin badan oo sheegay inuusan ahayn hadalkaasi hadal siyaasi iyo hadal sidoo kale wax dhisaya, marka la fiiriyana dadka sii xumaynaya oo sii fogeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay Puntland burburayso, ilaa iyo haddana waxa ay dadku fahmi la'yihiin cidda burburinaysa. Laakiin hadda xaaladdu waxay noqon doontaa dhib kasta oo ka dhaca maamulka Puntland Inay Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo abaabuleen oo ay dhaqaalo ku bixiyeen. Waxaanad moodaa taageero xoogan oon Siciid Cabdulaahi Deni hore u haysan inuu ku helay ficilada kasoo yeedhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Umuurtaasi oo dhan wixii kasoo biiray qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afeer. Intaan barnaamijka mid lamid.